Madaxweynaha Uganda iyo qof kastoo kaleeto Tony asagaa wuxuu raba dhihi kara. Annagu waxaanu nahay dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay, adduunka oo dhan aqoonsan yahay, oo dowladda Uganda ay aqoonsan tahay oo maaragtay. Marka madaxweynaha hadalkiisa anigu ma maqal isagoo dhahaya, Twitter un baan arkaynay la wareejinayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye wax qof kale yidhi annaga waxba nagama gelin, waxa annagu qabsanayno iyo waxaanu nahay baa muhiima. Annaguna inaanu dowlad nahay jirta waxaa u daliila meesha hadda aan joogno maanta oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya dhigayga anigu aan halkaan isla joogno, khubaraadii iyo aqoon-yahanadii iyo farsamo yaqaanadii iyo saraakiisha sarsare ee Soomaaliya 15 hay'adood ka socda iyo dhigooda Kenya ayaa shirayay, haddana isla imaanaya. Marka annagu waxaan ku kalsoonnahay inaanu nahay dowlad. Qofkii kaloo iska hadla magacuu raba ha sheegtay, isagay u taalla.